Masaajidka Macalin Dheere oo ku yaala xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera oo in muddo ah ka dhisnaa xaafaddaasi, masaajidkani ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu dumo, waxaana culimada xaafaddaasi iyo maamulka masaajidkaasi ay ummadda muslimiinta ay ugu baaqeen inay masaajidkaasi dhismihiisa ka qayb qaataan, maadaama masaajidkani dibudhis lagu samayn doono.
Sida aad aragtaanna waa ka dayacaadii, dayacatirla-aantii dumay ee kaabadihii si aad aragtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aanu isugu nimaadnay. Sidaa darteed masaajidkii waanu xidhnay markaanu dayacatirkii arknay iyo dadkii oo u baahan inuu masaajidkii dumay, dadkana wuu ku dumaya, waanu cawarayaa. Maxay tahay dhibaatada intaa la-eg baa masaajidkii soo gaadhay. Dayactir iyo dhis iyo intaasoo dhan wuu caawimay, intaasoo dhan ayuu baahan yahay. Markii hore dayactiraal maanaan haysan, xaafada dhexdoodna wuu ku yaallaa, dadkiina way u baahan yihiin oo waxa weeyaan dadku waanay ku cibaadaysan jireen, eedaankana way ku wada toosi jireen. Halkan waxa weeye masaajidka u magac dheer lagu magac daray Macalin Dheere oo Daaroole ku yaala, iyo anigoo imaamkii masaajidka Cabdiraxmaan Maxamed Cumara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, masaajidkanu gala. Masaajidkan waxaa la dhisay maxay tahay 84-kii, waxaana bilaabay oo dhisay Aadan Cabdulaahi Raajac oo markaa howlaha maraakiibta haystay ayaa bilaabay. Bilaawadaa kadib wixii wax dambe oo laga qabtay waxaa jira minaaradoo la dhisay iyo maxay tahay marmarkaa ku teedsan oo loo dhisay ayaa jirta. Wax kale oo dayacaadoo dambe oo dayactira lagama qaban. Masaajidku 64, 36 sannadood ayuu dhisnaa oo uu taagnaa. 84-kii baa la dhisay, waanay dhegaysan jireen. Markaa dadkiina way ka cadiban yihiin halkaa.
Walaalayaal, waxaanu dhex taagannahay masaajidka Macalin Dheere ama Macalin Axmed, masaajidkaasoo muddo dayacnaa, xaafadda Daaroole ku yaalla. Dadka xaafadan, masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan, waa masaajid jaamicii labaad ee Berbera. Masaajidkan wuu arradan yaho, dhibaatada aad aragtaan baa ka muuqata. Ugu yaraan ilaa 280 guri dadka ku nool baa masaajidkan ku tukada, jamciisuna aad buu u weyn yahay. Dadka xaafadda ku nool iminka muddo 2 bilood ku dhow meelay ku tukadaan bay laayihiin. Masaajidkan waa gurigii Ilahay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Masaajidkan dadka muxsiniinta ee qiimaha badan leh caalamka daafihiisa ku nool waxaannu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in masaajidkan dadka muxsiniinta ay u soo dhisaan. Masaajidkani waa masaajid qiimo badan.
Waar adeer, haddaad baahi leedahay masaajidka gasho, baahidaadana Ilaahay baa awdaya. Qaar baa laga yaabaa dadkii inay ka bukaan, tanaa lagu daweeyaa ee baahidaadu tan weeyaane masaajidka wax ku soo darso. Qaar baa laga yaabaa inay xanuunsanayaan, kan ku soo darso, waa Ilaahay baa lagu baryayaa, xanuunkana kaa qaadaya.
Masaajidkaasi waa dayacan yahay, dayac badan baa ka muuqda, in badanna wuu dayacnaa, xaafaddan yaru ku dhex yaallaa. Cidda arkaysa muxsiniina maaragtay waxaan u sheegaynaa inay masaajidkaa ka soo qayb qaataan maaragtay, oo waxooda kula baxaan, Ilaahay kula ganacsadaan maaragtay. Waa beydkii Ilaahay. Ilaahay arlada wuxuu ugu jecelyahay masaajidada, meelaha ugu jecelyahay waa masaajidada, waa gurigii Ilaahay.
Ee maanta masaajidkan magaranaysa u baahan yahay in la dayactiro. Dayactirkiisuna maaha dayactir yaroo fudud, waa dhismo weeyaan. In magaranaysa dhismahan hore laga takhaluso, dhismo fiican oo magaranaysa wanaagsan la dhiso. Marka masaajidku iminka sidaa uu Siciid ka dhawaajiyey, 2 bilood iminka ayuu masaajidku xidhan yahay, dadkii aanay ku tukanin, xaafaddiina kama maarmin. Waa jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Marka maanta, baaraka Allah fiikum, innagu wuxuu nooga baahan yahay waa guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, magaranaysaa Ilaahay subxana wa tacala lagu caabudi jiray, laakiin maanta xidhan walaalayaal. Intaasoo quraa magaranaysaa na dhibaysa. Sidaa awgeed insha Allah waxaan ugu leeyahay dadka muslimiinta meel kastay joogaanba, waxaan insha Allahu tacaala laga codsanaya oo laga doonaya insha Allahu tacaala masaajidka walaale wax yar iyo wax weyn bayna kaga qayb qaataan insha Allah.
Dee waxay u baahan yahay in deg deg wax looga qabto, waayo dee dembi bay nagu tahay innagoo maxaanku idhahay masaajidkaasi dhexdeenna yahay oo uu xidhan yahay ama dumo, dembi bay nagu tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaameeyo oo wax weeye Alla subxaana wa tacaala qalbigooda ku tuuro in Ilaahay wax weye waxyaalaha khayriga ay ka qayb qaataan. Halkan aanu joognaa waa masjid jaamicii labaad ee magaalada Berbera. Waxaan garanayaa dhowr iyo sagaashankii iyadoo masjid jaamaca weyn iyo kan oo keliya jimcaha laga oogo magaalada, aan masaajid saddexaad oo jimco lagu tukadaa jirin. Waxa weye waa masaajidkii loo yaqaanay Macalin Dheere, xaafaddaa Daarolo sida culimmadu ka dhawaajisay ku yaallaa ee magaalada Berbera. Masaajidkaasi wuu dumay, inta hadhayna in la dumiye mooyaane wax ka qabasho iyo nabnabis ma jirto. Masaajidkaa dhulka laga sagxaddaa laga bilaabaya. Cid ilaa iminka aannu ballanqaad ka haysanno Ilaahay ka sakow ma jirto, marka laga reebo Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ballanqaad aan mucayin ahayn, laakiin aannu wax badan ka rajaynayno.
Ballan qaaday inuu ku darsanayo masaajidka wax fiican, laakiin aan carab dhibin. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ka soo saaro. Waxaanu u bandhiganaa masaajidka dhismihiisa cid kasta oo muxsiniina, cid kasta oo muslimiina baanu u bandhiganaa meel kastoo ay caalamka joogaan, khaasatan ummadda wax weeye Soomaaliyeed, ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaanu leenahay masaajidkaas.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay in
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.